Sidee ayaa ku dhacay weerarka SYL? Marka aynu eegno sida loo sugo aagga hoteelka uu ku yaalo ee SYL, marka uu dhaco haddaba weerar noocan oo kale ah, waxaa la isweydiiyaa sida ay ku suurto gashay. Axmed Cabdulaahi Kaboole oo ka faalooda arrimaha amniga ayaa sharaxaya laba suurtagalnimo oo dhici kara, taasi oo suurtagal ka dhigi karta weerarkii xalay toole kooxahaas ay ku beegsadeen hotel SYL. Tan koowaad ayaa Axmed waxau ku sheegay in ciidamada ku sugan baraha kantarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada laga mamnuucay inay lacaga ka qaataan dadka adeegsanaya marinadaasi, taas oo suurtagal ah inay hadda soo laabatay, sidaasna ay lacag ugu soo gudbeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale Axmed waxa uu sheegay inay jiri karto habaxsanaan dhanka amniga ah, gaar ahaan baraha kantarool ee laga soo galo aagagaasi. Si kastaba ha ahaatee, Axmed waxauu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay kooxdu heshay waxa uu ugu yeedhay nafis, maadaama sida uu sheegay uu ka yaraaday culayskii ka saarnaa furimaha dagaalka, oo uu sheegay inay fursad u heleen inay weerar ka geystaan gudaha caasimadda, islamarkaana ay maalmihii u dambeysay dib u qabsadaan deegaamadii ay hore uga saareen ciidamada ammaanka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda oo iskaashanaya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa Galmudug ayaa toddobaadkan soo baneeyey furimaha dagaalka ee ay ku horjoogeen ururka Al-Shabaab, sida warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha saldhigga booliska ee degmada Bacaadweyn oo ka mid ah meelaha ay kasoo baxeen ciidamadu. Sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka, ciidamada ayaa intooda badan soo gaadhay magaalada Baxdo oo qiyaastii 90 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan degmada Cadaado. Xilliyada la weeraray hoteelka SYL 22-kii bishii Janaayo ee sanadii 2015, waxaa hoteelka ka dhacay qarax loo adeegsaday gaadhi lagu soo raray walxaa sameeyay qaraxa, waxaanu geystay khasaare sababay dhimasho iyo dhaawac. Burbur xooggan oo xilligaasi soo gaadhay hoteelka ayaa la sheegay in markaas ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin aan waxba ku noqon oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Puntland. Qaraxa dhacay sanadii 2015 waxa uu ku soo aaday xilli amniga magaalada Muqdisho aada loo adkeeyey, maadaama uu maalinkii xigtay ee 23-kii bisha la filayay inuu yimaado madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo xilligaasi dalweynaha Turkiga ka ahaa ra-iisul wasaare. Bishii Agosto sanadkii xigay ee 2016 waxaa hoteelka lala beegsaday qarax loo adeegsaday gaadhi, kaas oo dhaliyay khasaare ballaadhan. Sida ilaha caafimaadku wakhtigaasi warbaahinta u xaqiijiyeen, dad ka badan 20 qof ayaa ku dhintay, halka intaasi in ka badanna uu kasoo gaadhay dhaawac. Hotel SYL oo ku yaala xarunta madaxtooyada agteeda ayaa lagu qabtaa shirarka waaweyn ee muhiimka ah, waxaana ku badan saraakiisha dowladda oo gabaad iyo hoy ka dhigta aaggaasi. Hoteelka oo kalkaasi Agost 2016 marka uu ka dhacay qaraxaasi loogu ballansanaa shir muhiim ah oo looga hadlayo arrimaha amniga, kaasi oo ay ku dhaawacmeen markaasi wariyayaal dhowr ah oo ku sugnaa xilliga weerarku dhacayay. Mas-uuliyadda weerarkaasi waxaa sheegatay isla kolkaasi kooxda Al-Shabaab. Dagaalyahanada kooxda ayaa lagu yaqaanaa beegsashada hoteelada uu ka mid yahay hoteelka SYL ayaa mar kale waxa ay weerareen isla sanadii 2019, taasi oo noqonaysa markii saddexaad. Weerarka xalay toole ayaa ka dhigaya inuu yahay markii afraad ee la weeraro hotel SYL.